Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona magaaladaasi ay ka taagan tahay fatahaadyo ee uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana ay ka barakaceen dadkii deganaa magaalada. Sida warkaan inagu faahfaahinaya wariyaheena Khaalid Maxamed Ilka Case.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana garoonka Diirwaaga Khaliif ee degmada Beledweyne madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan mid mid ugu gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugnaa garoonka ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaan kadib, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gudaha u galay magaalada si uu indhaindhayn ugu sameeyey xaddiga ay la eg tahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu horeyn munaasabada soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka soo jeediyay kelmado soo dhoweyna, isagoona sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaatiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
Marka waxaan ku leenahay soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa dareenkaaga Soomaalinimo, qadarintaada, maxaan ku idhaahdaa, walaalnimada mar walba aad noo muujiso, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kuu sheegaa dadka reer Hiiraan halkan degan inay yihiin dad aad ku jecel, ku qadariya, ku garab istaaga. Waxaan xasuustaa habeenkii doorashadaada ay dhacaysay, anigu waxaan fadhiyey hotel ka mid a hoteelada magaalada Beledweyne. Magaaladan waxay ahayd magaaladii ugu, maxaan ku idhaahdaa, dabaaldegga badnaa. Arrintaasna waxay ahayd dareen iyo Soomaalinimo iyo ay kaa qabeen inaad dalkan wax u qaban doontid. Maanta dhibaatada haysata waa aragtaa, waxay kaa filaan, ay kaa rajaynaan inaad dhibaatada aad haysato inaad wax uga qaban doonto, oo aad maanta indhahaada ku soo aragtay ee fatahaad leh, ee leh, maxaan ku idhahdaa, airportkood ogtahay inuu xirmaayo, inaad wax uga qabatid, anoo ku rajo weyn inaad wax ka qaban doonto.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in dowladdiisu ay wax ka qabato waxyaabihii maanta indhihiisa uu ku soo arkay.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa, waxay indhuhu arkaan war ka dhan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad magaalada tagtay galabta ood indhahaada wax ku soo aragtay. Annagu wax kale sheegi mayno, wixii hadhay waa wax ku sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faahfaahin ka siiyey sida ay u saameysay bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada magaalada Beledweyne, fatahaadii maalmihii ugu dambeeyey webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada iyo waxyaabaha soo celceliya fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne sanad waliba uu ka geysto.
Mudane madaxweyne, fatahaaddaanu waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay tuulada Deefow la yidhaahdo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla, meel 5 kilomitir u jirta ayay biyahaasu ka soo galeen. 5taas kilomitir waad aragtaan, webigii meel 5 kilomitir u jirtay biyuhu ka bilowdeen. Ballaca webiguna wuxuu ahaa, biyuhuna waxay ahaayeen 3 kilomitir. Marka biyo 3 kilomitir ballarkooda uu yahay, webigana 5 kilomitir u jira ooban webiga ahayn oo socda ayaa xuduudda ka soo gudbay. Waxay qabsadeen buurahaas ah hadda nagu teedanood u jeedo, Jawiil iyo muxuu ahaay Kalabayr, buurahaasay qabsadeen, waa soo gadoomeen. Markay soo gadoomeen, tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo muxuu ahay Deefow fatahaado yaryaroo webiga waa ka dhacay. Laakiin markay biyahaasu yimideen tuulada la yidhahdo Bacaad oo wax 10 kilomitir ka yar u jira magaalada Beledweyne, ayay biyahaasu mar labaad webiga dib ugu soo noqdeen. Markaasaa webiga iyo biyihii soo noqday magaalada qarqiyeen. Horta biyaha na qarqiyey ma aha fatahaad webi, waa fatahaad masiibaa oo nagu dhacday madaxweyne, oo u baahan si diblomaasinimaa, si walaaltinimaa, si qaanuunka sharciga adduunka uu qabo, annaga iyo walaalaheen Itoobiya intaan uga wada hadalno.
Xal waara aan uga
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ka mahad celiyay soo dhoweynta diiran ee madax iyo shacab ay ugu sameeyeen magaalada, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne.
Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51 qoys, laga yaabo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeennu aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.